Dadka reer Somaliland Laascanood waxaan leenahay, walaalayaal, samra samra. Kuwa la dilay iyagoon ogeynoo aan xaq lagu dilin, Ilaahooga weyne waaxidkaa qofka dhiiggiisii iyo muxaramaadkiisii laga qaaday waxaa hubaala inuu Ilaahay hortiisa uu janno tegaye. Kuwaa dhintana way janno tegayaan. Idinkana in badan baa samirteena. Samraan reer Laascanood, waan idinla tiiraanyeysannahay, waan idinla xanuunsanaynaa, qoys qoys baan idinla xanuunsanaynaa, deegaan deegaan baan idinla xanuunsanaynaa, waxaan idinla xanuunsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, aqal aqal iyo koox koox iyo guud ahaan reer Laascaanood baan idinla xanuunsanaynaa. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan la carqaladaynin ood kaar kaa qaadataan si aad ugu saxdaan khaladaadka gobolka socda, si aad u keentaan beritoole dowladdii amnigiina sugi lahayd, si aad u keentaan dowladdii dooran lahayd, ilaalin lahayd haldoorkiina, si aad u keentaan dowladdii, maxaa la yidhahdaa, sharafkiina iyo cisgiina idiin soo celin lahayd, si aad u doorataan. Waxaan idin leeyahay, idinkoo murugaysan, idinkoo aad asayda sida, idinkoo maad aragtay meydku aan ogahay dushiina yaalla, haddana waxaan idin leeyahay fursadda inaad qaadataan oo intiina haleelaysa aad qaadataan, oo kuwa doonaya inay arrintaasi aanay qabsoomin aydaan dhegaysano, aydaan dhugdhugin, ood kaarka qaadataan oynu dalkan dib ugu saxno. Ilaahay au naxariisto. Maxaa la yidhahdaa, waxaa laigu dad boqolaal boqol ka badan wey dadka saa mooyaa taa ku dhintay. Waa in la cirib tiraa Boorama. Markaan yaraaye aan iskuulkana la qoray ee ilaa 96, 95 mooya wax la yidhaha ba ka jiri jirtay. Waa la dili jiray dadka. Shot Sheekh hebel baa xalli la dilay, hawo hebel baa la dilay, waa kii waa la iska dulqaaday. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, gacantiina aad amnigiina ku sugi kartaane, war soo jeesta oo indhaha shita oo moobilada shita oo kaysaska dhacaya idinku soo fashiliyaan lehay. Walaalayaal, guud ahaan shacabka reer Somaliland baan la hadlaya. Maanta fursad weyn baad haysataan meel kastood joogtaan. Kaarhkii diiwaangelinta laydin furay. Dalkeennu isbeddel buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad keentaan dowlad, maad aragtay, dadkan u adeegta. Wuxuu u baahan yahay inaad keentaan oo bedeli doontaan golahan dadkiisa gabay, inaanu 5 sana inagu dhaafin oo diyaargarowdaan baan doonayaa, oo 5 sannadood aanu inagu dhaafin. Golaha aan ka hadlaynin dadka la laynayo, golaha aan ka hadlaynin in miisaaniyadda ummadda u dhexda ah duuduubka ku ansixinaya, golaha aan la garanaynin gooru xeerasha qaar ansixiyo uu ka dooday aan la garanayn, ee xeerkii dakhliga cashuuruhu ka mid yahay, goor goor laga dooday garan maayo. Xeerkii caybiskeenu joojinay maalintaan baxaynay, maalintaan baxay aan ka baxay baa la sii daayey. Inaad golaha iska bedeshaan haddaad doonaysaan, inamada aqoon-yahanka iyo dhallinyarada dhaliisha la soo fadhiya maqaaxyaha ee maalintay jaamacadda ka baxaan ka xaragooday inay isdiiwaangeliya, inay doorasho keenaan. War dadka madaxweynaha fiican waxa u doora ninka wax kala garanaya. Dadka madaxweynaha fiican waxa u doora odayga wax kala garanaya. Dadka madaxweynaha fiican waxa u doora ninka aqoon-yahanka ee dhiinka ee madaxweyne jaamacadda ka ah ee professorka baa dadka u doona, ayaa u doona. Waxa weeyaan waddankan Maraykanka la yidhaahdo shacabkaa wax doorta, haddana doorashada madaxweyne lagu noqday wax electoral college la yidhaha baa jira, dad muddo keli ay doortaan. Waddankan mudakarkiisii waxa ma doortaan oo way mudaharaadsan yihiin 20 sannadood oo dimuqraadiyaddu ay jirto. Dadka aqoon-yahanka iyo culimada iyo waxgaradku mudaharaad bay ku jiraan, ma codeeyaan. Haddaad maalinta codka goobaha marto, ma dadkii mudakarka ahaa dadka u dooran lahaa, dadka kala garanayay way joogaan. Maalin walbana marka doorashadu socoto waxay ku odhanayaan kaasaa la dooranaya, kolley waan garanaya khayr ma soo sido. Dee kii khayrka soo siday soo maa inaad u keento ood kaarka qaadato? Soo maaha inaad adigu maalin walba codkeenu wuxuu ku khasaaraa oo aan fursaddan uga faa'iidaysanaya dad la guro, berri lasii guro kaar celinta, berri toolana saa dambana doorashada la geeyo. Waxaa laga yaabaa lacag adag oo malaayiin dollaray inay kaga baxdo dadka doorashada doonaya iyo hay'adaha doorashada ka shaqaynaya, dad badan raristooda. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, haddaad Boorama ka timi ood Hargeysa joogto, halkaad degan tahay baad ayay tahay inaad xildhibaan fiican iyo maayar fiican iyo madaxweyne fiican aad kaga doorato, kaarkaaga qaado. Haddaad Burco ka timi, inaad Burco ka noqoto, gaari si raacdo oo intaasoo shil kugu dhacaan oo qaarkiin cunto waayaan oo laydin raro oo meela seexato weydaan, wax alle waxaad uga baahantihin ma jirto. Ka qaada kaarka halkaad degan tahay. Lacagtay noo baatiya, maxaa la yidhahdaa, ku baxaysa, maxaa la yidhahdaa, diiwaangelin, kaar qaadasho iyo maalin doorasho la raro. Qofka ugu yara ee ka shaqays iraahdaa, xildhibaanada qaar baa kule 600,000 oo doolar baa igaga baxay. Maxaa kugu kalifayay? Hadday 1000 qof codaynayaan, 1000 qof baa lagu kala baxaya. Midna 30 buu hela, midna 40, midna 100 buu hela, midna 300 buu hela. Way dhantay, way dhamaatay. Dadkeenna reer Somaliland 18% ama 15 waxaan gaadhin ayaa codeeya. 4 milyan baynu nahay, doorasho walbana 500,000 baa codeeya. Maxaa keenay? Waa in la isweydiiyo. Dadku way niyad jabeen, doorashaday naceen. Maxaa u naceen?
Kay doortaanba uu saaqidaya, kay doortaanba dadtooda kama shaqaynayo, kay doortaanba amnigooda kama shaqaynayo, kay doortaanba inuu biyo u keeno iyo inuu caafimaad u keeno, waxbarasho u keeno iska daaye, kuway hayduhu keenayin buu ka cunaya. Way niyad jabeen, way dhaceen. That's why bay usoo bixi lahayin. Laakiin waxaan leeyahay rajo wanaagsan baan leenahay, dalkeennu wuu wanaagsanaan doonaa. Intaynu haynee wanaagsan in ka wanaagsan baan keeni doonaa. Laakiin yaa keenaya? Waxaa keenaya nin kaarkiisa haysta, codbixinta saa haysta ayaa keenaya, oo wax kala garanaya, oo garanaya ninka xildhibaanka wanaagsan noqonaya iyo ninka xildhibaanka shaqaysanaya noqonaya kala garanaya. Waxaa keeni kara oo kaarkiisa haystoo dooran kara ninka madaxweynaha fiican noqonaya, ninka madaxweynaha xun noqonaya, nin kala garanaya waa ninka wax bartay, malcaamada gale, qur-aanka xifdiyey, xadiisada bartay, waa ninka jaamacadda gale ee culumta jaamacadda bartay wey ninka saas samayn karaya. Markaa walaalayaal, intiina ka xarootay inay halkaa istaagaan, waxaan leeyahay kaarkiina qaata. Waxaan leeyahay codeeya maalinta codkanoo kaarkiina maanta qaato, usoo baxa doorashada. Dee dalkan Somalilandna dhammaantii waxaynu ku wada ilaashan karaynaa waxa weeyaan in maalin walba halkay dhibaata taallo aan maad aragtay aan indheheen wada qabtaan. Reer Laascaanoodna, reer Somaliland waxaa leeyahay la garab istaago. Haddaanad waxba la qaban karaynin, dadka halala murugooda. Wakti diiwaangelina baa lagu jiray. Maxaa isku soo beegay dilka Laascaanood ka dhacay iyo diiwaangelinta, iyadoo ay reer Laascaanood doorkan maanta ay diyaar garoobeen, oo doorkii dhaweytoole markii ugu horreysay ay doorasho qof iyo coday ka dhacday, oo maanta ay ahayd inay kaadharkii ugu badnaa Laascaanood laga qaato Somaliland, oo ciidamadii qaranku ay xuduudda gaadheen, oo inta ka sukayso o dhan in la iska diiwaangeliyahayd? Maxaa dilkan kusoo beegay? Ma in shacabka laga cadhaysiiyaabay ahayd oo shacabku ay maadaragtay si aan isku diiwaangelin oo aynu goobaha iman ba maanta Laascaanood hal goob lama soo bixin baa layidhi, hal goob lama soo bixin, minaan la isdiiwaangelin ba? Ma garanayo. Jawaab u baanta in maad aragtay dadka loo saamaxo oo loo ogolaado, fursad loo siiyabeed inay isdiiwaangeliyaan. Laakiin in labadii wiiga la diiwaangelinayay inta dhacda dhacday oo qof muddo kale la dilay, dhab ahaan qof muddo kale la dilay, oo dadkoo dhan la xanuunsadeen, haddana in maad aragtay dadkii cadhaysnaaye gadooday ee isweydiinaya war maxaana loo laynaya, haddana dee qaar kala dhaawacee dib loo geysto, arrintaasi lagu soo beegay maxaa la yidhahdaa diiwaangelintu, su-aalo badan bay ayaa dul taagan.